Fadhiga mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 150 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka, ajandaha waxa uu ahaa hal qodob: in laga dhageysto guddi loo xilsaaray dhowaan inuu soo baaro go-aankii xukuumadda ay qaadatay 6da bishii sagaalaad ee ku aadanaa dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Xubnaha 10-ka xubnood oo uu magacaabay guddoonka waxay arrintan ku howlanaayeen muddo 2 bilooda, waxaana ugu dambeyntii maanta ay soo gabagabeeyeen warbixintooda iyagoo hor keenay Golaha Shacabka. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ka hor akhriyey go-aanadii ay soo saareen xubnaha guddiga loo xil saaray inay baarid ku soo sameeyaan go-aankii xukuumadda ay qaadatay ee ku salaysnayd dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo weliba sidoo kale heshiisyo loo cuskaday arrintaas oo ay saxiixeen xubno ka tirsanaa xukuumaddii hore iyo weliba sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qoraalka dheer oo ay soo diyaariyeen xubnaha 10-ka xildhibaan ee arrintan loo xil saaray ayaa kadib waxaa ka dooday mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood ka dhiibtay aragtidooda, waxaanay qaar ka mid a aragtidooda ku salaysnayd in guddiga warbixinta uu soo saara ay tahay mid saxan, loona baahan yahay in Golaha Shacabka codka kalsoonida uu siiyo, halka mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabkana arrintaas ay kasoo horjeedeen una arkayeen in warbixinta meelo badan oo markaasi muhiim ahayd in lasoo taabto aan la gaarsiin. Muhiimadda qoraalka ay soo saareen xubnaha 10-ka xildhibaan ee arrintan loo xil saaray ayaa waxay ahayd in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax dhiibistii loo gacangeliyo dowladda Itoobiya inay ahayd mid khaldan, iyadoo sidoo kalena jabhadda loo yaqaano ONLF aan lagu tilmaami karin waxa loogu yeero argagixisada. Waxaana sidoo kale warbixinta guddiga uu soo saaray ay wax kama jiraan ku tilmaantay heshiisyadii arrintan xukuumadda ay cuskatay ay kala saxiixdeen xubno kala masalayay dowladaha Itoobiya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya.
Habraaca loo dhibay Cabdikariim muwaafaqsan yahay shuruucda dalka. Kadib markaan aragnay dhammaan dastuuradii ay Soomaaliya soo yeelatay tan iyo xorriyaddii 1960-kii iyo shuruucda dalka ee ku aadan arrinta isu gudbinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha cahdiga, waxaa u soo baxday in guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay'adaha garsoorka, iyadoo isla markaa ay maaraysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go-aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka. C, ururka ONLF ma yahay urur argagixiso? Number 1, guddiga baaris kadib waxaa u soo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn ONLF aysan ahayn urur argagixiso, maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamka. Labo, siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya kama mid aha in ay aqoonsato ama gabaad siiso jamhado ama ururo hubaysan oo duulaan ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka dalka iyo wadamada dariska ah iyo guud ahaan dunida inteeda kale.
Markii warbixinta ay soo gabagabowday islamarkaana dooda xildhibaanada ay soo idlaatay ayaa arrintan codka kalsoonida loo qaaday, waxaana codeeyey xildhibaano kor dhaafayay 150 xildhibaan, iyadoo 152-na ay codka kalsoonida siiyeen qaraarkan in la dhaqangeliyo.
Natiijada codeyntu waxay noqotay 3 ka aamustay, 6 diiday, 152 ogolaatay. Marka waa ansax.
Qaraarkan loo codeeyey ee markaasi 10-ka xildhibaan ee ka tirsan Golaha Shacabka ee arrintan loo xil saaray eedda ugu weyn dusha uga saareen hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo ay ku tilmaameen in iyadu ay mas-uul ka ahayd gebi ahaanba wixii dhacay. Waxaana qaraarkan hadda uu u baahan yahay in xukuumadda federaalku ay dhaqangeliso. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog.